Itoobiya, tuulada yar ee Booq la yiraahdo oo xuduud beenaadka ku taallo, markii uu ka soo gudbay waxaa soo gudbiyey ciidamada sirdoonka Itoobiyaanka iyo New Boliiska ayaa soo gudbiyey. Kadib ayaa waxaa isku dayeen shacabka inay hubkaasi xoog ay kula wareegaan. Hase ahaatee dagaal meesha ka dhaca habeennimada waxa ku dhintay muxuu ahay askari ka tirsanaya muxuu ahay dowlad degaanka muxuu ahay Soomaaliya. Ninka u qaabilsan la taliyaha istaraatiijiyada ama amniga ee Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa waxa uu ku goodiyey oo yiri Somalilandna waa ka goynay Soomaaliya, Puntlandna waa ka goynay, kuwa kalena labalabaan isugu diraynaa. Soomaaliya waxa ay noqonaysaa muxuu ahay duweylaad oo kala gogo'an oo aan marnaba aan isogolayn. Hase ahaatee hubkii waa la soo galbiyey, Garowe ayuu yimid, xerada 54aad ayaa lagu xareeyaa la leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo Puntland way ka wada hadli karaan hubkaa ujeeddada u soo galay iyo in maaragtay uu dadka shacabka gacantiisa uu galay, waxaa wadaxaajood ayaa laga gali karaa.
Iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu meel sare cagacagaynayo, islamarkaana uu xumaa waqtiyadii lasoo dhaafay kadib xadgudubyo isdabajooga oo Itoobiya ay ku haysa Soomaaliya, islamarkaana Turkigu uu ku howlanaa sidii arrintan loo xalli lahaa, ayaa waxaa muuqanaysa in Itoobiya ay halkeeda kasii wado xadgudubka iyo khataraha ka dhanka ah Soomaaliya ee ay mareegayso. Waxaa ugu dambaysa dhacdo la xiriirta in hub ama gawaari xamuul ah oo galbinaysa hub si sharci darro ah kaga soo baxay Itoobiya uu kasoo gudbo xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, kaasi oo soo galay deegaanada Puntland. Hubkan ayaa markii hore qashqashaad kala kulmay meel la yidhaahdo Booq oo ah gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka deegaankaas ayaana isku dayey inay hubkaasi qabsadaan, laakiin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo hubkaasi galbinayay ayaa ka hor istaagay. Aakhirkiina ciidamo ka tirsan Puntland oo gawaari gaashaaman iyo hubka culus watay ayaa gaaray halkaasi oo waqti kooban uu hubku ku xayiraa, iyagoo kasoo galbiyey. Caawa ayuuna soo galay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay caawa hubkaasi, waxayna tilmaamtay inay aada uga walaacsan tahay hub sharci darro ah islamarkaana ka soo galay deegaanada Puntland dhanka Itoobiya. Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo warkan soo saarta waxay sheegtay inay Soomaaliya aada uga walaacsan tahay shixnad huba ama waa laba gaari oo xamuula oo galbinaysa shixnad iyo sidoo kale hub culus, kuwaas oo soo galay gudaha Soomaaliya, khaasatan deegaanada Puntland ama maamulka Puntland. Soomaaliya arrintan waxay ku tilmaamtay xadgudub weyn oo ka dhan qarinimada Soomaaliya, halisna ku ah amniga qaranka. Haddaba hubkan soo galay Soomaaliya muxuu ka dhigan yahay, muxuuse u dhimi karaa xeerarka caalamiga ah Soomaaliya, se khatar nuucee ah ayuu ku hay karaa? Waxaan arrimahan caawa ka waraysanaynaa oo barnaamijkan igala qaybgalaya Corneel Macow oo ahaa khabiir amni, sidoo kalena kasoo mid noqday mas-uuliyiintii ugu sarreeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Corneyle, kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana, sida aan la soconno, deegaanada Puntland waxaa galay gawaari galbinaysa hub, kaasi oo sharci darro ah islamarkaana kasoo galay dhanka Itoobiya. Soomaaliya dowladdeedu waray ka soo saarta arrintaas, waxayna sheegtay in arrintaani ay khatar ku tahay amniga qaranka Soomaaliya. Bal hubkaas sharci darrada ah ee kasoo galay Soomaaliya dhanka Itoobiya muxuu ka dhigan yahay, muxuuse u dhimi karaa amniga Soomaaliya?
Waa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya iyo idaacadda TV-ga SMS. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Waxa waaye Soomaaliya 33 sannadood ayay dowlad la'aan ahayd. Isku dirka shacabka Soomaaliyeed iyo kala geynta ay shacbiga Soomaaliyeed ay kala geynayeen iyo qaabka ay u adeegsadeen sirdoonkooda, muxuu ahay hogaamiye kooxeedyadii ku dagaalamayay awoodda u dagaalamayeen, waa mid maar dadka Soomaaliyeed taariikh ahaan ay ka dharagsan yihiin. Itoobiya waxa waaye marnaba ku dayn mayso. Haddaayta hadalkaada waxaa ka mid ahaa ninka u qaabilsan la taliyaha istaraatiijiyada ama amniga ee Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa waxa uu ku goodiyey oo yiri Somalilandna waa ka goynay Soomaaliya, Puntlandna waa ka goynay, kuwa kalena labalabaan isugu diraynaa. Soomaaliya waxa ay noqonaysaa muxuu ahay duweylaad oo kala gogo'an oo aan marnaba aan isogolayn. Horta ninkaa wuu riyooday. Ninkaa awowayaashiisa shacbiga Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah waxa ay bareen oo maaragtay ay bareen habeenkii inay dab shidan waayaan, Ama ay maaragtay qiiqa ayaa la arkaya. Geesiyaasha Soomaalida markay la dagaalamayeen ayaa waxaa lagu kalifay Abasiniyanka inay cunaan hilibka khayrin, oo haddeertaan dhaqan u ah hilibka khayrin inay cunaan. Ama hub ha soo geliyaan ama yuu soo gelin, hubka ay soo geliyaan ugu dambeynta iyaga ayaa lagula noqonayaa. Dreamka ama riyada ay ku jiraan inay xerataraar ay kusoo sameeyaan dhulka Soomaaliya, iyagoo dhul uu maaragtay gumaystaha uu siiyey, waa mid maaragtay ay ku riyoonayaan. Wax dhibaataa oo shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay hubkaasi gaarsiinayana ma jiro. Hubka meel kasta ayuu ka soo galaa, meel kasta ayuu yaallaa. Haddana sida aan maqlayno, hubka markii uu kasoo gudbo borderka Etoobiya, tuulada yar ee Booq la yiraahdo oo xuduud beenaadka ku taallo, markii uu kasoo gudbay waxaa soo gudbiyey ciidamada sirdoonka Itoobiyaanka iyo New Boliiska ayaa soo gudbiyey. Kadib ayaa waxaa isku dayeen shacabka inay hubkaasi xoog ay kula wareegaan. Hase ahaatee dagaal meesha ka dhaca habeennimada waxa ku dhintay muxuu ahay askari ka tirsanaya muxuu ahay dowlad degaanka muxuu ahay Soomaaliya, muxuu ahay oo New Booliiska ayaa ku geeriyooday. Dhaawacna wuu jiraa meesha. Hase ahaatee hubkii waa la soo galbiyey, Garowe ayuu yimid, xerada 54aad ayaa lagu xareeyaa la leeyahay. Marka dowladda Soomaaliya iyo Puntland way ka wada hadli karaan hubkaa ujeeddada u soo galay iyo in maaragtay uu dadka shacabka gacantiisa uu galay, waxaa wadaxaajood ayaa laga gali karaa.
Waa gartay, mudane Cornele, in Soomaaliya xilligan ay la loolamayso sidii Etoobiya xadgudubkeeda ay u xakamay lahayd, maamul goboleedyadayna hub ay kasoo daldalanayaan Etoobiya, weliba hub sharci darro ah oo aan qaab diblomaasiyadeed loo marin, maxay ka dhigan tahay?
Waa aad iyo aad waa dhibaato ay muddo dheer ay soo wadeen Itoobiyaanka, mana ka harsanayaan mana ka hoyanayaan. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa midnimadiisa. Waxa ay ka dhigan tahay waa cadowtooye waay. Waa nimanka ilaa haddeertaan qarni boqolaal sano ka hor ku haminaya inay maaragtay Soomaaliya ay qaataan. Boqorkii oo Mililak maaragtay hadalladii uu muxuaha gumaystaha caddaanka uu la tegey waxaa ka mid ahayd Etoobiya waa jasiirad ku taalla muxuu ahay dowlado islaama dhexdooda ku taallo oo maaragtay khatar amnigeeda uu ku jiro. Sidaas darteed Soomaaliya waa qayb ka mida muxuu ahay Abasiniyanka ee hanugula soo daro. Marka weligood way raadinayaan, wax maaragtay oo cusub ma ahin. Abiy Axmedna asagay dhibaato haysataa oo maanta qiimihii oo muxuu ahay birti oo Etoobiya waxaa suuqa madow ee lagu kala sarriftaa. Dagaalkii ka bilowday dhexdooda
Waa gartay, mudane, sida muuqata Waa gartay.
2020-ka ilaa haddeertan ayuu socdaa. Waa dagaal muxuu ahay ahliya ayaa dhexdooda ka socda oo qowmiyaadka ay dagaalamayaan. Marka waxaana waa marmarsiyo oo maaragta uu tusaayo shacabka Etoobiya inay Soomaaliya cadow ay u tahay, laakiinse wax ay maaragtay ay ka qaadi hub kastay soo geliyaan, qofka Soomaaliga hubka soo gala, ugu dambeynta iyaga unbaa lagula dagaalami doonaa.
Waa gartay. Waa gartay sida Waa gartay. Sida muuqata Etoobiya waxa ay reebanaysa ma laha, caalamkuna waa arkaa gardarrada Etoobiya. Maxay tahay tillaabo sababta looga qaadi lahayaa Etoobiya?
Etoobiya waxa waaye waa qarniyaal ayay raadinaysa muxuu ahay inay dhulka Soomaaliya ay qaadato. Qayb ka midana waxa waaye gumaystahaba siiyey, waa Western Soomaaliya dhulka Ogaadeen ama West galbeedka Soomaaliya. Marka waa gumaysi maaragtay aan sidaan hore kuugu sheegay kamana harsado kamana hoyado. Laakiinse haddeertaan wuxuu marmarsiyo ka dhiganaa dagaalka gudihiisa ka socdo, dhaqaale xumada haysato, muxuu ahay faanuu oo maaragtay wax yar Addis Ababa u jirto magaalooyin waaweyn qabsanayaan, ayuu wuxuu rabaa shacabka Etoobiya inuu kusii jeediyo Soomaaliya iyo Masar aan dagaal kula jiraa. Marka waa Abiy Axmed iyo siyaasaddiisa guracan oo maaragtay oo shacabka Etoobiya uu ku dhex joogo. Sidiisana waaba nin aan caafimaad qabin oo waalan waayo moogta.
Waa gartay, Cornel, aada u mahadsan tahay waqtigaaga wanaagsan, waan kaaga mahad celinaynaa malaayiin jeer. Waa hagaag saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa Cornel Cabdulaahi Macow oo ah qabiir dhanka amniga ah kuna sugan dalka Maraykanka, sidoo kalena wuxuu soo noqday mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Barnaamijka Gundhiga ayuu caawa isagoo Skype-ka ku jira si toosa igala qeyb qaadanayay arrimaha hubka Puntland ka soo galay Etoobiya ee dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay mid halis ku ah amniga qaranka ayaana wax ka weydiiyey.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.